Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, walaalayaal, saynu ognahay ama in la soconno waddankeennii ee Soomaaliya, xaaladda maanta ka jirtaa runtii inay tahay xaalad qofkii damiir leh aan u dulqaadan karin. Waxaynu ognahay inay xabaddu ka dhacaysay ama xabaddi ka dhacaysay, iyadoo maanta ceeb ay tahay waddankii Soomaaliyeed oo islahaa maanta wuu soo koraya, hore u socda, inay xabaddu ka bilaabato. Waxaa intaas sii dheer xabaddii ka dhacday in la moodo inay laba dowladood ku dirirayaan, in la moodo inay laba dowladood ku dirirayaan. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, khaladku waa dhici karaa, qofku waa khaldami karaa, dadku waa khaldami karaan. Khaladkaasi ha noqdo mid ka yimi xagga dowladda ama ha noqdo mid ka yimi xagga dadka loogu yeero mucaaradka ama aan dowladda ka tirsanayn. Khaladku hadduu dhaco, waxaan doonaynaa, walaalayaal, shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo mucaarad ahaanba inaynu meel uga soo wada jeesanno. La rabo in lagu xalliyo sida ay dadka iyo dalka iyo diinta ay xalkeedu ku jirto. Ceeb ka weynay ma jirto maanta inay xabaddaasi intay bilaabatay ay dad naf ku waayaan. Xabad Xamar ka dhacda maanta ama Soomaaliya ka dhacday, dad inay naf ku waayaan, ceeb ka weynay ma jirto. Anu marka waxaan oran lahaa, walaalayaal, waddanka horta loo soo ducay marka u horeysa. Marka labaad, dadka waxaan talo u soo jeedinayaa social media waxa loo yaqaano wax ku soo qora, ama ha noqoto aaladda loo yaqaano Facebooka ama ha noqoto YouTube-ka iyo wixii la mid ah. Xaaladda maanta Soomaaliya ka taagan waxaa idinku ku leedihiin inaad uga qayb qaadataan, inaad had iyo goor ka hadashaan sidii dantu ay ku jirto, maslaxaddu ay ku jirto. Laakiin waxaad arkaysaa, walaalayaal, dadkii Facebook wax ku post garaynayey, dadkii YouTube wax ku qoraayey, in nin waliba ama qof waliba ama gabar waliba hadba sida ay dantu isaga uga muuqato ama iyada ugu muuqato ay usoo post garaynayso. Qofka ay isleedahay qofkan baa garab iyo gacan kuu ah oo kuu dhow ama kula fikir ah, in waxa danta ugu jirto uu soo post garanayo. Kuwaana waxaan leeyahay, Ilahay ka cabsada. Waxaad qoraysa waa lagu weydiinaya. Waxaad qoraysaan maalinta qiyaamaha waxay la mid tahay waxa ku hadlaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni rumeeyey iyo qiyaamaha rumeeyeyow, haddaad hadlaysid wax fiican ku hadal ama iska aamus. Waxa qoraysaana waa la mid weeyaan, waa wax lagu weydiinayo. War dadka haddaynu inagu nahay dadka fikradda ka dhiibanaya, ama haddaa adigu tahay fikrad inaad ka dhiibato, fikraddaadu waa inay ku salaysnaataa danta iyo maslaxadda guud. Qofkaad jeceshahay ama dadkaad jeceshahay hadday khaldan yihiin, inaad khaladkii farta ku fiiqdo oo tira arrinkaas waa khaldan yahay, sida ha laga bedelo baa laga maarmaana. Marka waxaan oran lahaa, waddankeenna ha loo soo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka talada u haya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa tuso, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala danta maslaxadda dalka yaqaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee gacantooda ku soo celiyo talada oo ay gacanta maaragtay ay ku dhigaan. Ilaah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala qofkii maslaxad ugu jirto. Innagu waxaynu doonaynaa waddankan ama dalkaani maantay ee muddo dheer buu kusoo jiray, ee dhibaato kusoo jiray, inuu hore u socdo. Layna kamana filayn maantay inaynu maaragtay xabad dib u qaadanno. Marka taladaasi waa naftayda iyo idinkabaa ini siiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.